Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin, oo ciidnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u gudbanayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Gabadha maaha, ka fiirsada. Wallaahi bilaahi otullahi, gabadha bes maahana, waa aabaheed iyo Rjaaci Siyaad iyo reer Warsame iyo kala barkood baa socda oo fikiray aaminsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin wey. Waxaana waa Jaamac Siyaad baa ku kala tegay, ma garat?
Wareedhe, arrin kalean kuu sheegaya, arrimo badan baan kuu sheegaya.
Anigu iga qora aabaheed hadduu rabo inuu xaliyo, 2 bil bay Fiima wax tabanayso, dhooqaysanaysa. Aabaheed hadduu Laascaano joogo, intuu la hadlo dhiraa, "Nayaa, meesha fadhiiso, gabar baa taa, fadhiiso, aabbaha baan ahay, amarka iga qaado oo halkaa fadhiiso, aniga adaa in dhex geliya, idinka fadhiye." Asagu muusan dhihin, laftigiisa wax tabanaya, ma garad?
Haddaba isagaa socda dee, isaga waa gogol xaar weeye, gogol xaar.
Asagii baa marka gabadhaan dirsaday, aabaheed baa gabadhaan dirsaday. Marka museega laftirkiisa odayga baa aniga far iga goyan, wiigaana waa arki doontaa, iga qora kuwa badan maayarkan ka shakisanahay waa socdaan Jaacsiyaad.
War maxaad ka hadlaysaa? War magaaladii gaariyaashii, war magaaladii laba dhinac baa loo kala jeestay. Laascaanood laba dhinac baa loo kala jeestay. Qaybina waxay u jeesatay Garoowe oo gaariyaashii ingeed waxay u yihiin oo ay u raran yihiin oo boorsooyinka usii socdaan oo ay usii wadaan. Qoladii ugaadhyahan Garoway kusii socotaa, qoladii Jaamac Siyaadna Hargeysa u socotaa. Layn baa lagu jiraa, gaadhigu yuusan iga tegin ii banee.
Aduu qoladee ku jirtaa marka, Miya Cabdiyow?
Laakiin fiiri, miya Cabdiyow.
Qoladee ku jirtaa?
Anigu qolada Garoowe ka tegaysaa.
Ugaaryahanka maya, fiiri.
Ugaadhyahankanu meel uga hari maayo.
Ugaaryahanka waa laga fiiri, ugaaryahanka waa laga adag yahay.
Ii soo dhiiba hadda markayga.
Shibanow, ugaaryahanka Jacsiyaadku way ka adag yihiin. Anugu 2007kii magaalada markay ka saarayeen baan ogaa. Haddii ugaaryahan ay aadaan Puntland, Jaacsiyaadna ay qaranka ku laabtaan, iyo caday soo fadhiisanayaan. Jaamacsiyaad iyo caday soo fadhiisanayaan.
Horta ninka la dhaho
No, mid baan idinku darayaa, Shibanow, intaanan ku siin baan xog yar baan rabaa inaan idin siiyo, kadibna ra'yigiina iyo aragtidiina ka qaato.
Hay, sii daa, sii daa.
Horta xogta aan idin siinaya waxay tahay, horta gabadhani 200 oo documenti oo sira bay gacanta ku haysay oo ay maanta Isaaq gacanta u gelinaysaa. Waxay gacanta ku haysaa xogtii ciidanka oo dhan bay gacanta ku haysaa iyo tirada ciidanka ee Waqooyi Bari, tiknikada Waqooyi Bari maanta u joogto oo dhan bay ciidanka bay gacanta ku haysaa. Adeerkeed baana waxaa gacanta u geliyey. Waxa xilka maanta wada haya dhammaan, ilaa maayar, ilaa wasiir, ilaa taliyaha ciidanka, dhammaantood Isaaq bay wada shaqayn jireen. Waa raggii horgallada ahaayee Isaaq u shaqayn jiray. Si nabada iyadoon dagaal ka dhicin Laascaanood oo aan lagu dhiman oo aan qofi uusan ku dhiman ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay Somaliland Laascaanood soo gelaysaa. Taa iga qora. Waxani waa qorshe mar hore la sii degay. Adeer, Dhulbahante Isaaq kama maarmo. Dhulbahante waa naag sharmuutaayoo kale wey. Habeenba ninkii maxay ahayd dhigta wax ugu sheega.
Ha oran u kaadi Jamiic Cabdiyow, waxaas waa dhiiqa caadiye.
War wallaahi war dhow inaadeer, war dhow inaadeer ii kaadi. Dhulbahante waa naag sharmuutaa, habeenba ninkii la joogay maxay ahayd maciin badaayo u tagtaayoo gogosha u hagaajisaa. Dhulbahanta inaadeer gaaju u baktiyey inaadeer aan runta idiin sheegayay.
May annagaa furo qabanayna, Miy Cabdiyow, maqlaysaa?
Meesha war niyow Inaadeer, war inaadeer, runtaan idiin sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa shalay gurigiisa kusoo dhaweynayay Fahimo Quuje. Isaguna arrinta raalli buu ka yahay, waana socdaa. Waxaa gurigiisa kusoo dhaweynayay ninka la yidhaahdo Garaad Ismaaciil.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mise Garaad Jaamac Garaad Cali?
Garaad Jaamac Garaad Cali. War soo qabta arka Sanaag iyo
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka dhow kaas. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka dhow.
Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali labadooduba waa baxayaan, labadooduba waa socdaan.
Weligiis meel buu taagnaa ninkaas.
Firdhiyana maalmahan uu isyara meermeerinayaaye, isaguna waa socdaa. Maxaabiistii Isaaq u xidhan ee kaga xidhnayd Laascaanoodna waa la wadaa, haafna already waaba la dhiibayba.
900 oo maxbuus baa noo xidhnaa, 20 lee ka soo hadhay, intii kalena habeenba mid baa la kaxaynayay.
Baan ku weydiinaya Cabdiyo. Su-aal baan ku weydiinayaa. Maxamuud Garaad haddaa qaabka midna uu ugaaryahanada dhinacan u cararayo, Jaac Siyaadna ay qaranka u cararayaan, maxaad dhulbaataha kale dabka ugu shidaa? Nimankan reer Hawdka ee Faarax Garaadka, nimankan kale Cabdi Garaad, Khaalidka iyo nimankaas, maxaad mar walba u salfataan oo siyaasad xumo ula tagtaan oo aad u baabi'isaan? Waa su-aashan ku weydiinayo. Mar walba maxaa u baabi'isaan nimanka masaakiinta ah oo qadiyadda ku dhinto laandheerayaasha? Maxamuud Garaadka maxaa u dhibaataysaa raggaas?
Dhulbaantaha xalaasha waa qoladan Buuhoodle degta ee Isaaqa neceb ee xagjirka. Dhulbaantaha dagaalama waa dhulbaantahaas weeye. Kuwa Laascaanood xoreeyey waa dhulbaantahaas weeye. Dhulbaantahan kale Isaaq la joog bay ahaayeen iyo Majeerteen la joog. Maxamuud Garaad weligiiba ma daahiro. Qaybna Isaaq bay la joogtay, qaybna waxay la joogtay Majeerteen bay la joogtay. Qoladii Majeerteen la joogtay weli Majeerteenkoodii bay la joogaanoo oo ay maanta ag fadhiyaan oo kuwa Garow wada tuuran. Qoladii Jaamac Siyaad ahayd ee la joogtay Isaaq iyaguna maantay wada socdaan. Kuwa la laayay ee meesha lagu guray ee dabka lagu shiday ee Isaaqa aan arki karinna waa nimanka reer Hawdkaayee Buuhoodle dega wey. Nimankaasi waa cunsuriyiin, waa dhulbaantaha xalaasha. Hadday noqon lahayd Axmed Garaad, Khaalid, Allahu mustacaan, Hayaag, reerahaasoo dhan dee dhammaantood waxa Hawd degan waa xalaal. Inta Nugaasha degan waa intii xaaraanta ahayd wey. Iyaga iyo Isaaq lama kala yaqaano, waana kuwa xilka haya. Reer Hawdkiina xilkii waa laga wada ilaaliyey. Sarkaal lama darajo ciidan ma hayaan, sarkaal ciidan ma hayaan, wasiir maxay ahayde macno leh ma hayaan, maayer ma hayaan, madaxweyne ma hayaan, ku-xigeen ma hayaan, tala dhan looma dhiibin, gacan looma gelin. Waxa meesha maamulanaya waa nimankii reer Nugaaleedka ahaa ee Maxamuud Garaad. Waxa horgallada ma shalay midna Ley Axmed cararayay oo deegaankiisii la haysto, Ceerigaaba laga soo qaxiyey. Maanta wata sirdoonkii ciidankii ugu sirreeyey.
Nugba ma Naali Axmed ba inaan nug.
Waa Naleye Axmed, waa Naleye Axmed. Yarkii aaway tiknikada la goosanayay daraad cararayay, soo Naleye Axmed maaha, reer Aadan muusan ahayn. Maanta wataa Fayma Quja ee sii socota. Marka waar meeshii lagu kala yaac magaaladii Lascaano ahayd saf baa waxaa loogu jiraa Garowe iyo Hargeysa, saf loogu jiraa.
Baan idin salaamaya.
War soo dhawaada ragga kale falaqada.
Mi Cabdi caaw Meega waa dhigi la'yahay xitaa mi Cabdi caaw meega waa dhigi la'yahay.
Wixii aan falanqayn ma dhamaysatay?
Qaata, qaatana waa idinka baxay. Qaata, qaata, meeshaa rabtaan ka tuura.
Ha kay horta Mi Cabdi, horta waa ina salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Kaftan baa hormarsanayaaye. Ninka Mi Cabdi ah horta waxaanoo dhan ninka soo xiray inuu yahay u malaynaya macalaa Fahiima ninka waxa weye Hargeysa geeyey inuu isaga yahay waa u malaynayaa. Niyo horta runta marka loo soo laabto, Fahiima gabar halgamaa oo halgankii Laascaanood iyo eriyadeeda dagaaladii laga galay dadkii hogaaminayey ee halkaas xiniyaheeda dhigatay ee waxa weeye har iyo habeen bay usoo jeeday oo dagaalkaas halkaas ka dhacay ee Laascaanood ka dhacay dadkii hogaaminayay bay ahayd. Qof sahlan maahan. Anigu Firdhiye iyo Fahiima isku miisaan bay xoogaa ii joogaan haddaa kama yara. Marka runta la sheego, sargaal ciidan oo taliyaha ciidanka ugu sarreeya iyo Fahiima maanta ma kala darajo yara marka la fiiriyo xasaanadeeda, awooddeeda, siyaasadeeda, halkaas waxay ka samaysay iyo waxay ka geystay. Waa sida waxa rasmiga ah weeye. Haddana xildhibaan bay ahayd, xildhibaanada Waqooyi Bari ka tirsanaa. Marka niyow halkaas jab weyn baa kolba ka jira. Waxaa rajeynayaa insha Allahu tacaala inaysan halkaa wax waqti badan ku maqnaan oo dhowr bilood markay soo joogto ay soo laabato. Niyow Mi Cabdiyow, haddii ay lacalla dee hadda saa sheegtay meeshii waa lagu kala tegaa leedahay, haddii la kala tegayo waxay ahayd harti is harti inaad halkan iyo Garowe iska timaadaan. Ma aha inaad Hargeysa iyo halkaa ay wixii la okeyto ee dagaala dhacay iyo wixii meyd iyo dhaawac la kala jiitay in Hargeysa la aado ma ahayn. Haddii ay hadda kadib jiraan Dhulbahante ka socda ee Waqooyi Bari ka socda ama Khaatumo ka socda hadduu jiro, war waxaa leenahay soo dhowaada Garowe, waxa weye magaaladiinii weeye, harti is harti, bal halkaa hala yimaado, naga daaya meeshaan shaa usii socotaan. Saasaan leeyahay. Niyo qoftaana waa xubin waxa weye inabaan caadi ahayn weeye. Weliba waxaa laleeyahay ciidan badan bay xukumi jirtay qofta la dhaho Fahiima oo ciidamo badan baa hoos tegi jiray.
Haaf dhan bay xukumi jirta, haaf dhan.
Haa, halkaana sir badan bay haysaa baa laleeyahay, xogo badan baa ku duugan, waxaa laleeyahay waxbay kala furfuri kartaa.
Qoftaan howlo badan, shaqooyin badan bay qaban kartaa baa laleeyahay. Marka halkaas waxbaa nooga soo aadanay. Insha Allahu tacaala.
Horshibaro ama Jeerteen kuma faraxsano strike kala dhexeeya Isaaqa dee caawa ugu dambaysa hadduu go'ayaa midnightka.
See u go'ayaa? See u go'ayaa?
Strike baa idinka go'aya dee hadday Dhulbaanta meesha aadeen.
Maya.
Strike Isaaqa idinka go'aya.
War wax go'aya malahan, wax go'aya malahan. Awal tuur ayaguu jooga strike waa iska waagii hore waa socon jira ayaguu joogaba, waxaas wax weyn maahan. Marka niyahow Miya Cabdiyow, adiga laftigaagu meel kale ha aadin. Haddaad sii socoto bal Hargeysa adiga ha iisii dhaaf.
Shaashadda half Million ku tuura, half million ku tuura.
Miya Cabdiyow, adiga laftigaagu Hargeysa ha aadinaya. Haddii aad socotid waa kuu jeedaa nin socda indhihiisaad leedahay. Bal garwan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye markaad diyaar noqoto noo sheeg insha Allahu tacaala. Bal Hargeysaha noo dhaafin Miya Cabdiyow, anaa anigaa ku qaabilaya insha Allah, saa ogow.
Way ragga kale ha qaateen. Muxsin oo qaado.
Waraad baan ii Salaamayaa Miya Cabdi Dhammaan ragga maqaawiirta.
Iyo qaadanay. Sababta horeysan u qaata.
Ha, kelmad baan dhahayaa.
Arkisaa u qaado.
Garan Qaadanaya.
Maya. Gulwadow, waa la kala horreeyey. U kaadi.
Ha, waaya, Ii soo dhiib meesha.
Ugaas waa lagu siinaya. War arkisaa u qaado.
War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Cabdi, ma maqlaysaa?
Bal haa, ii qora. Ma i maqlaysaa? Ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa. Hal kelimad baan oranaya Miya Cabdi. Horta Miya Cabdiyow, waxyaalo badan horta maalinta adig baa la ogaadaa in Dhulbaanta arrintoodii ay qadiyad ahayd iyo inay ahayd laablakac. Haddaa la ogaanayaa. Soo hadalka ma cad?
Waaya.
Maantaa la ogaanayaa haddii wixiina ahayd qiira jabaan iyo been iyo haddii qadiyad idinka ahayd. Maalinta adag baa la ogaadaa. Maanta dadkiini shalay aaminsanaa fikirka kale hadday qaabka noocan yihiin, dee inaad Dhulbaanta oo dhan qarankooda waa jecel yihiin. Haddiiba qadiyaddu sidaan idinka tahay, waa xaqiiqda meesha taallo wey. Wixiinuba waxay ahayd emotional muddo 2 sana, 3 sana oo qayradhaana oo aysan run idinka ahayn. Haddayba Fahimo Qojo meesha tagtay, aabaheedna waa socda, Yuusuf Qojo ciidanka maamula, Jaamac Siyaadi reer Warsamana waa tegayaan berito, Dhulbahantii kalena waa la galaafanayaa. Dee wixii baa lagu laabanayaa, meelna ma jirin. Wixiinu iska qiira jabaan bay ahayd.
Aad ma lay maqlaa? Caadi maahay, khadka yar ee culuse. Soomaali maqlayaan malaynayaa. Waaya, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ha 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 Lagu maqlayaa.
Maqaawiirta meesha saaran iyo dadka hoos jooga waa salaamaya. Intaa marka intaa kaga imaado, nimay horta waxyaaba badan baa dadku isku qaldayaan. Qadiyadan Waqooyi Bari waa qadiyad shacab ku timi, qadiyad qof meel ugu xidhanna maaha. Qof yar baa Somaliland galay iyo qof yar baa Puntland galay iyo nobody cares. Dadkan meeshan dad iyo shacab iyo dad isku tashaday baa degan. Fahimo Quujo hadday tagtay, who cares? Iyada iyo kun kale waa laga maarmaa. Hadday soo noqotana waa gabar deegaanka u dhalatay. I don't think anaan wax weyn in wax laga dhigo. Fahimo Quujo ma madaafiicdii nuclearka ee Maraykan bay haysay? Ma hayn dee. Waa gabar waxa waddanka u dhalatay, usoo halgantay. Waxa weeye hadday dib ka xumaatayna from zero to hero la dhahaa, wax weyn ma aha. Dadku adeer meesha dad baa u dhintay, dad baa degan, intaasoo milyan oo qof baa degan. Qof keliya wax loogu tanaasulayana ma aha. Cid Garowe u socotana ma jirto, cid Somaliland u socotana ma jirto. Dadkaas dadkii qadiyadooda ku laandheeranaya oo u dhintay, dhaqaalaha ku bixinaya baa deegaanka jooga, wayna joogi doonaan. Qofkii tegayo waxaa laleeyahay tagtayo, waxba lama tegin, tafaxumay ha soo noqon baa laleeyahay. Ma jiro qof loo calaacalayo, ma jiro qof waxa weeye halkan qalbadiisa waxa weeye maxay dadku hayeen. Firdhihi hadduu tago xitaa mid kala imanaya. Meesha reality baa lagu hadlayaa. Deegaanka dadkii lahaabaa jooga, calankii Waqooyi Bari baa ka taagan. Waxba isbedelay? Maxaa lala ooyaya? Maxaa isbedelay? Anigu hadda waa ogaa Firdhiyo madaxweynaha waddanka sigiisu kala socda, cashuurtii oo la bixinayo, deegaankiiyo barwaaqaa baan ogaayay. Maxaa isbedelay? Maxay tahay baroortu? Maxaa lala qaylinaya? Maxaa isbedelay? Dee waddanku waa wixiisii. Qof walba hadduu tago, shakhsi weligii uu tegi jiray, deegaan walba waa laga tagaa. Kuwii muxuu ahaa, Ciise Maxamuud baa intay ka tagaan Puntland bay federaalka soo raacayeen oo laakiin Puntland baan burburinayna. Maxaa Jimcaale iyo Fahmi Qojo maxay kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwana. Waa same same laadeer baa la dhahaa, waa same street oo isku mid. Nin walba hadduu mucaarad noqdo meesha rabu galaa. Berigii Isaaq oy dagaal ka socday, Habar Yoonis ay mucaaradka ahayd, ayagii waxa weeye teere iyo meelba wareegayeen. Maantana way noqdeen. Dadku mucaarad waa yeeshaa. Dowladda hadday dowlad noqoto, mucaarad badan baa imanaya, dad badan baa meesha rabaan wareegaya. Nin walba meeshu waxa weeye buuq ka samaysan karo ka samaysanaya. Waddanku inuu anigu waxaa halka iga caddaatay inuu waddanku dowlad leeyahay baan xaqiiqsadaba sida caadiga, because waxaan arki jiray nimanka Habar Yoonis ee teere iyo bakaylo leh oo iyagoo ordaya inay marna Waqooyi Bari taageeraan, mar federaalkan aadayna dhahaan. Markay madaxweynaha noqdeenna waa kaas ka baashaalay. Qofka hadduu shakhsi mucaarad ku noqdo, waa laga yaabaa inuu meelo badan ka xabadirto, laakiin dowladdu ma burburaysaa? U burburi mayso.
Fahimo Quuje iyadaa sheegaysaa 30 kaloo iyada la mid ah hadday tagaan, rag iyo dumara, wax ay soo kordhinayaan iyo waxay bedelayaan ma jirto. Wadanku deegaanku dad buu leeyahay, shacbiyad buu leeyahay, bulshuu leeyahay, dhiig baa ku daatay, dhaqaalaa ku baxay, ciidan buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Waxaan arkay idinkoo leh sir baa la gudbinaya. Sirta waqooyi bari ay leedahay maxay tahay? Dagaalna waa lagu jiraa, xuduuddana waa la fadhiyaa, wadankuna waa amni. Sirtu maxay tahay? Waa waddan waa waddan ku duulaya? Waa maya. Nin markaan waxaan kusoo gabagabeynayaa Fahimo Quuje talaan siinaya in adeer maalintay adkayd gabar lagu baxsaday baa ahay oo laandherada. Maanta oo waxa weeye caalamku dee barwaaqo yahay, magacaaga unbaa xumaanaya, dadka waxba ma yeelaysid, magacaa unbaa xumaanaya. Intuu magacaa xumaan lahaa, soo noqo. Wixii xanaaqa oo dhexa ah oo magaranaysaa tolka oo isku hayaan ama adiga shakhsi kaloo siyaasi oo isku haysaanna waa la dhamaynaya. Haddii aan la dhamaynaya, nin qofkii tanaasuli lahaa baa tahay. Laakiin meeshii aad shalay toole adigoo aad ka badarsanaysa inaad ku noqoto xoogaa ma wanaagsana. Waxaan leeyahay soo noqo, abaalkii aad shalay gashay waddanka ku gashay baa lagu hayaa. Dee waxaas yaraysan dareeradaa iyo buuqa yar ee magaranaysaa anu ma aaminsanin in mataqaanaa waxa weeye ay dee wax badan soo kordhinaya. Iska soo noqo. Waxaan kusoo gabagabeynaya oo kale dadka aaminsan waqooyi bari baan ama nacab ee waxaad ku farxaya, warnimayo qalbadun baana jabaysee. Wax dhibaata so Garow waa hadhide. Garowe Dhulbaanta awal buu joogay, wax hadda cusub baa Garowe. Garowe Dhulbaanta awal buu joogay, madaxweyne ku-xigeen buu ku leeyahay, wax cusub maaha. Somaliland Dhulbaanta ma joogay? Haa, dhinacan baashay Faratoon iyo cid walbaa joogtay, indha indhaa joogay, wax cusub baa? Kuwa Isaaqa waxay joogaan federaalka, ma Somaliland waa burburtay? Kuwa Isaaqa hadda qooqaa qaranka iyo kan yare la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kii milanka la gaarsiinayay iyo siyaasiyiinta Isaaqa iyo dhalinyarada calanka Soomaaliya wata, ma Somaliland ba burburtay? Ma wax Somaliland burburta aragtay? Miyadoo loo ooyay aragteen? No, cid ooyeysaa ma jirto. Marka qof tegey oo dhalinyara ah oo halkaa galay uma arkoba aniga in wax isbedelayaan. Qadiyad walba wax ku shacabka ku hadday qadiyad qof tahay, Firdhihi hadduu maanta iscasilo oo dhaho anigu maba iiba Somaliland baana, waxaa la oranaya kheer baa lagu siinaya, iska bax baa la oranaya. Adeer, maxaa adiga laftigaa tag baa la oranaya. Waxaan waa qadiyad shacab wey, kala garta qadiyad shacab iyo qadiyad qof. Qadiyad qof maaha, waxay ku timi shacab, dad matalaad. Marka hadalkii waxaan kusoo gebagabeeya kaga baxay, waqooyi bari marna dhulku dhici mayso, shacabkii dhistay uunbaa jooga. Shacabku hadday isku raacaan iyaguna ka tanaasulaan, taa shacabkaa soconaysa, laakiin shakhsi iyo siyaasi iyo waxan iyo gabar iyo wiil iyo ma jiri doonto. Wabillahi towfiiq.
Bismillah.
Didow waa qaadanaysaa, hal mar baa codsidaya kala didow hal mar hadday hadasho fiiri maya.
Waa dhegeysanay waraysigii Bakayla mise mid kale?
Bakayla wareysigiisiiba hadda ma ku daaraa miya, Cabdow?
May, daara. daara.
Lama daaraa.
Laakiin waa
Waanu dhegeysanay Muxsine
Shacabka hoose ma dhegeysteen? May update aan siin, ma dhegeysateen hadda wareysigu Bakayla ka qaaday Fiima Qooji arrimahan hadda
Sii daayo, igu xiji waaye.
Qalbad jab weeye.
May, waraysiga sii daa, waraysiga sii daa.
Haye, ma dhegeysan baa. Haye, okay, waa idin shiday, haye.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin, oo idinimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayag badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awooyaashay iyo wiilasheedu ay u gudbanayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland toosho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiib.
Waaya, billahi tawfiiq. Qaadanaya.
Raxmaan raxiim. War Muxsin.
Ikaadiya, ikaadiya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
War boqor masaajid baan hortaagan. War boqor masaajid baan hortaaganaya, salaadii maqrib bay taagantay, laba kelmadood ma iska idhaahdaa. Aad baad umahadsantihiin. Daaraduna waa yara madax Madaxnimada uu kasoo baxay.
Sida.
Waad mahadsantay boqor.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waalidiinteen intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha u naxariisto. Generaal Aarka Sanaag oo hadlayey, waxaa leeyahay suldaanka guud ee beelaha Warsangilahana, suldaanka Daarood, Suldaan Ina Cali Shire, bisha dambe isaguna wuxuu imanayaa magaalada Hargeysa. Generaal, adigana welcome back baanu de ku leenahay. Shaydaanka inaga naar. Dadku deegaana inan iyo abtig iyo xidid iyo xigaal baynu nahay dhammaanteen. Waxba waxa weeye nooma kala socna. Soomaaliya waxaa hogga iyo kudaafada ku riday waynu garanaynaa. Waxa weeye waa qarmuunka iyo caadifada iyo waxaasaa Soomaaliyaba baabiiyey. Shaydaanka inaga naar. Horta topigan meesha yaalla, egas xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje oo halgamaa, gabadh sharaf leh ee lulkarama. Horta waxaan anigu leeyahay, anigoo magacayga iyo magaca bulshada reer Somaliland ba ku hadlaya, welcome walaalo. Dadka biniaadamkii shalayna way kala aragti duwanaan karaan, maantana isku aragti way noqon karaan. Wax big deal waxa weeye maaha, wax weynna waxa weeye maaha. Welcome, waa gabadh halgamaaya. Dadka maantale waxa weeye Fahimi maxay taraysaa? Shalay waxay taraysay ayay maantana taraysaa. Walaalkay generaalka Sanaag baa wuxuu ku leeyahay shalay maalin adag bay la soo baxday, laakiin maanta waxaa ma taraysa kukulaha. Wa shalay Fahimadu waa Fahimadii. Maxamuud Xaashaa waxaa laga hayay Muuse waa Muusihii, Fahima waa Fahimadii baan aniguna leeyahay. Generaalka Sanaagow, Fahima waa Fahimadii, waa Fahima Yuusuf Quuje, waa gabadh halgamaaya, colaad iyo nabad labadaba taqaana. Shalayna colaad bay waxa weeye ay waday, maantana nabad bay wax kasta ay ku islaaxinaysaa. Haddee dad fara badan oo isimo dhaqana oo siyaasiyiinana waxa weeye way soo socdaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore idinkii la socday wiiggii hore waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Isimo dhaqan baa soo socda oo wiiggan imanaya. Aabaheed waa soo socdaa. Aabaheed baad ka saameyn badan tihiin. Yuusuf Quuje cidda ka saameynta badane Laascaanood degan hu waa kuma? Odayga ninkaa odayga ehlulkaramka ee ehlulsharafka ah, yaa ka sharaf badan oo yaa ka karaamo badan? Cid ka sharaf iyo karaamo badani ma jirto. Waana awoodda Laascaanood weeye. Qof kastoo ibni aadamina waxa weye waa ogyahay. Cidda ina taacaydaana waa cid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegta. May maqlaysaan aniga? Cidda kelmad qaldan tiraahdaana waa cid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maagtay, aflagaadaysa weye. Waa inantayadii. Dadka qaar baa waxay meelaha ka shubayeen maxaa loo soo waxa weeye reer Somaliland ina jabtay waxaa lagu garanayaa gabadh baa la buunbuuninaya. Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dumarka milge iyo sharaf buu hayaa. Milge iyo sharaf ayuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dumarka waa lagu ixtiraamaya, laguma xagxagto, waa lagu karaameeyaa, waa lagu ciseeyaa. Qoomka rogmadayna waa qoomka waxa weeye dumarkooda waxa weeye maaga, aflagaadeeya, yasa, waa dad baaba'ay weeye. Dumarka waa in la karaameeya. Waa xildhibaan Aarka Sanaagoo TikTok naga dhex qayliya inuu Fahime Yuusuf Quuje maago waa qalad ayaan anigu aaminsane. Inuu u hambaliyeeyo mooye inuu wax ka sheega anigu waxaan aaminsane waa qalad. Halkaa ka soo naqaan kule suldaan, inagoo rag saaxiiba ah. Taana waxa weeye Fahima waxyaabaha waxay weliba waraysigan ay ku sheegtay, markaad si dhiibiya u dhegeysato dhibaatooyinka meesha ka taagan, dib baa waxa weeye aan ka warrami doonaa. Aana kufsiyeed baa ka dhacay Laascaanood. Hargeysana waa lagu soo dhaweynayaa Fahime Yuusuf Quuje. Keebaa sharaf badan? Maxaad beenta isugu sheegaysaa walaalayaal? Maxaad walaal beenta isugu sheegaysaa? Fahima waa inantayadii. Shalay markay nala dagaalamaysayna inantayadii bay ahayd, maantana waa inantayadii. Berri meel whatever meeshay doonto hadday qabatana waa inantayadii, waa gabadh boqorada, waa gabadh garaadada. Wixii shalay ay wax cid Somaliland yeelaysay bay maantana taraysaa. Dad fara badanna way ku soo xigaan dariiqa, waa lasoo wadahayaa. Waxaan diidayaa inaan dad magacaabo oo caawa de waxa weye Dhulbahanta waa garanayaa iyo firqadhiiga de ku jirto waxa weeye waa intay qori la yaacaan bay macal odhanayaan gabay xoog baa yidhi, macal u fiirsan maayaan, way iska tooganayaan hadday doonaan. Waxaan isleeyahay cid ha magacaabin. Garaadka Miya Cabdi oo muddo dheer xag jir ahana, saaxiib Miya Cabdi ma joogta? Garaad, garaad, garaadda, welcome back baana kuley.
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Adigana roog Roog cas baan garaad aan kuusoo dhaweynaynaa, nin saameyntiisa labaad tahay.
Hadalka ii dhiib ninkan daa.
Isagu suldaan.
Maqlaysaa Miya Cabdi?
Waa qaadanaysaa.
Suldaan isug.
Ha soo ururiyo.
Suldaan, macaladaad caawa aad ka xidhatay iyo aad tiraa Shalay tole Habar Yoonis iyo Garxajis Yusra Harti bay ahayn, waxaasu nama marayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta na mara. Waxaa waa laga soo ilbaxay. Madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi gacanku kulul buu bahasha uu ku wadi jijajaray. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Laakiin Cabdiraxmaan si diblomaasiyadeed buu wuxuu u wadaa. Anigu waxaan xogagaal ka ahay wiigan gudihiisa, wallahi waad arki doontaan, garaado iyo siyaasiyiin waaweyn oo ruug cadaaya ayaa waxa weeye Hargeysa iman doona. Waddada waa laysku furayaa. Laascaanoodna haddaan idiin sheegay, Laascaanoodna cidda ka arrimisa lagala hadla waa Jaacsiyaad. 2007dii miske malaa dhalinyarada ahayd ee siyaasadda aan falaqayn. Aniga da'daydu iminka waa 67, 70kii baan sii cagacagaynayaa. Waqtigaa Laascaanood dadkii joogay baa kamid ahaa joogay ciid dadkii waxa weeye Laascaanood ka qayb qaatay 90 ahaa Jaacsiyaad. Jaacsiyaadna waa dad Somalilandera, Dhulbaantoo dhanna waa Somalilander, Bahararsamaa Somalilandera, Ugaadhiyahan baa Somalilandera, dhammaanta Dhulbaantoo dhan. Dhulbaanta waa andi naajow. Iminka mid baa iga daba qaadan doonanaya, hana kala xiniya saraaxan Dhulbahan. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo anigoo afkiisa ku hadlaya, qaranka cidiida kama leh. Anigaygaa gabaxooga ee Garxaadse Habaryoonise Ismaaciil Carra la siiya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo Jenaraalka Sanaag iyo Mii Cabdi iska xuquuq baynu kanahay walaalayaal. Shaydaanka inaga naar. Muqdisho waynu arkaynaa.
Soo gufi.
Aan dhameeyo, Sultan, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waay, waa soo kufinaysa walaa. Allah yarxamuhu, faatixadana aynu u wada marno Cali Khaliif Galaydh raximahullah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Faatixada aynu u marno Cali Khaliif Galaydh maanta wuu inaga hooseeyaa. Khudbaddii maalinkii Somaliland yimi waxaa ku jirtay kelmad weyn oo maantana Fahiimo walaashay ay soo aragtay. Waxay tiri wuxuu Cali Khaliif Galaydh yidhi Soomaaliya soo maray, meel kasta soo maray. Haddee waxa weeye meel kasta waa soo maray, wax allaale wax Soomaaliya aynoo yaallaa ma jirto. Ina Geesood baa la socda, Nagiib Barkhad baa la socda, Barkhad everybody wuu garanay. Anigu sarkaal baan ahaa, waa kala wada aqaanaa deegaanada, waa kasoo shaqeeyey, ruug caddaa siyaasadeed baan ahay. Muqdisho goof abgaal waayadaasay ka wada hayaan. Aniguna waxaan idin leeyahay Hargeysa waa goof Dhulbahante weeye, waa goof reer Somaliland, waa goof Samaroon, waa goof Warsangeli, cidiida kama leh. Waa ka idoonaya iga soo daba qabsaday yidhahda Somaliland Isaaq baa leh, anaa odhan candhuuf afka kaga tufaya. Somaliland waa goof Dhulbahante, waa goof waxa weeye waa goof Warsangeli, waa goof waxa weeye Samaroon, waa goof Ciise, waa goof Gabooye. Dhammaan beelaha Somaliland o dhan way wada leeyihin. Xasan Gurgurtana muxuu leeyahy? Muqdisho goof abgaal waaye, goof abgaal waaye. Taana walaal waad soo dhadhamiseen. Innaga cid iskee dhaataa ma jirto walaalayaal. Ha general dayaa la isku kee qarxin. Aadna waan idin salaamaya dhammaantiin. Suldaan sodhow.
Qodob horta saxdayo, dee Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhan baa le. Hada qabiilaha sheegtay oo dhan ba waa leeyihiin. Dee qabiil ka maqana oo maanta dhibaato ku haystana ma jirto. Qof walba oo yimaadana wuu ku noolaan karaa, wuuna ka shaqaysan karaa. Waayo waa dhul Soomaaliyeed weeye. Anuu hadda taa waa kugu raacaya. Waxaa weeye Samaroon iyo Isaaq iyo Harti oo dhan dee kulli warnimo naga Baxlayno.
Warba live goolka waxaa ku jira qarxiya live istaag buu noqday. Istaag buu noqday, maya, istaag buu noqday qarxiya oo shaashadda garaaca.
Hadalka iga bax, hadalka iga bax, hadalka iga bax.
Caawa reer Somaliland
Wareedhe, hadalka iga bax dee.
Reer Somaliland qolka qarxiya, qolku waa qol Somaliland.
Warniyo waxaan qolka iska leh Cabdi adiga dee mi Cabdi maxay tahay qolka Hadalka nooga bax.
Ka baxdee ninka hadalka uga baxin adeer. Ninka hadalka uga
Maxaa ubaxa marka hore maa dalbanayni?
Waaye, ku soco.
Ha maya, war ubax naga daay qeyladiisa. May marka intaa ku raacay haddaan ku sheegayaa deegaanka Waqooyi Bari waa deegaan Soomaaliyeed weeye. Qabiil walba oo Soomaaliyeed ba iska leh, cid cid ka xigta male. Wuxuu waa dowlad weeye. Waddanku markuu dowlad noqdona dee cid walba waa leedahay. Samaroon waa leedahay, Isaaq waa leedahay, Warsangeli baa le, Hawiyaa le, Ogaadeen baa le, Raxan Weyn baa le. Cid walba oo Waqooyi Bari maanta oo kale timaadaa de waa dowlad, xil cid laga sheegan karaa ma jirto. Taasi waa taa. Tan labaad, Gabaxooga midaan kuu sheegayaa, Fahimo Quuje waa gabar sharaf leh, cid cayda ma jirto. Fahimo Quuje hal cayd, Fahimo Quuje waxba kama sheegin. Waa gabar naadeertay oo laandheeraa, xaq been u leedahay meesha rabto inay tagto. Laakiin Waqooyi Bari hadda cid uma baahnaan Ilaahay ahayn. 59 taangi baa yaal, cashuurtii baa laga qaadaa, airportkii baa la dhisayaa, dekadii baa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa wax walba, mashaariicdii baa socda, dowladda federaalka la kala jaangoynaya. Qaylo uma baahna. Haddii TikTok qol laga furto oo laga qayliyo wax lagu noqonayo, iska qayliya. Deegaanku nabad weeye, deegaanka bashbash baa ka jirta, deegaanku maanta cirku maraya. Fahimo Quuje maahe, war 1000 qof baan loo baahnayn. Qabiil walbo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dad qadiis kasoo horjeeda. Qooqaha qaranka iyo Fahimo Quuje waa isku mid, labaduba wax dagaalku socday kelibadiisi baa yaalla, isagoo xitaa gabyaya oo hartiga caayaya oo gubaabinaya ciidamada. Maantana wuxuu joogaa federaalka, calanka buluuga sitaa. Fahimo Quujana saasoo kale weeye, waa laba qof oo dhalinyaro ah oo weriyaal tiktokero isugu jira, nin walba meesha ruu aadaya. Qooqaha qaranka ma Somaliland ba u duntay oo maya? Fahimo Quujana u dumi mayso. Deegaanku waa nabad, buuq ma jiro, waa iska qaylin kartaan, samada taga, cirka taga. Deegaanku waa deegaan shacab dhistay, uma baahna buuq iyo qarrac. Xilligan maa xilliga la oran jiray la xanaaqi jiray. Caawna haddaad leedahay Dhulbahantu waa Somaliland iyo maaha, qofku markuu runtu ka xanaaqaa, laakiin been cidna kama xanaaqdo. Caawna hadii la Dhulbahanta Somaliland, Dhulbahanta waa Somaliland, they don't care. Why they care? Calankooda dhagaha ugu taagan, waxa 50 taangi bay wataan, intaasoo waxa weeye BM bay wataan, mashaariicdii waa socotaa, madaxweynaha waxay leeyihiin gangistara. Way bay u baahan yihiin ba in laga hadlo? Uma baahnaba. Marka waxaan kusoo gagabanaya, hadal badan qaadan maayo. Nimankani hadal waa ka tageen xilligay xanaaqi jireen iyo caawdha. Qolku hadduu furnaado, caawdha haddii media laga qayliyo, waxba isbedeli maayaan, horumar bay sii gaarayaan. War Dhulbaanta weynkuna dekadaha dhisa, ee deegaanka dhisa, dekadaha iyo eerboodada iyo wax walba dhisa. Wadanku waa amni. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo iska qaylinayana dowlad baa laga mudaharaadaa. Waxaa laga mudaharaadaa waa dowlad. Yaa ka hadli jiray marka waay haddaanay dowlad ahayn? Hebel baa baxay, wadankii waa burburay. Waxaan waxaa keenaya waa xamaasadda, waa maamulka maanta Soomaali Maxamed oo dhan ugu saameynta badan. Inta qol ee maanta aan soo maro waayo Facebook waa qayla ka socota. Haddaanay hadday waxaa la yidhi haddaan mataqaanaa shimbiro ka haddaanu shimbiro ka baqayn, haruur ma beeranen. Haddii laga baqayo TikTok iyo qaylo iyo miidiyaha, dee waxa weeye maamul lama dhisteen. Marka waxaan leeyahay raggaas horeer bay gaareen, buuqa ka daaya, doodan inoo.